Bini'aadanka abaal ma leh. Bini'aadanka abaal ma leh. Bini'aadanka abaal ma leh. Bini'aadanka abaal ma leh.
Ilaahayow, Ilaahayow, bini'aadamka abaal way leeyihiin. Ilaahayow khayr sii, Ilaahayow.
Walaalow, maxaa kugu dhacay? Maxaa saan kuu galay?
Wallaahi aniga meeshaan xaaladeeda, meeshaan dabeecaddeeda waaybo, gurigeyga waay.
Mar walba aan meesha maro intaan kugu arkaa, qof fiicanna waa u eg tahay. Maxaa kugu dhacay?
Wallaahi dantaa keenta maano, duruufta waxaan dhan kaliftee.
Hadda mid sameey, aniga xaafadeyda ma ii raaci kartaa? Duruuf walba way dhammaataay.
Hadhowda haddana dhibaato kale amay ii imaataa.
Ma ku imaanayso, anaa kuu ballan qaaday taasi.
Waayahay, dhib malaha.
Haye, inta fadhiiso, kursigaan kuu soo qabanaye. Dhulka ka kac, hoo kan ku fadhiiso. Hoo, waa kanaay musqusha, waa tanaay, gal soo qaweyso.
Walaalay, ninkan intee nooga keenta haddana wax la waday haddii lagu arkay?
Ninkan miskiin waaye, maro badanaa meesha ku arkay. Waxaa rabaa inaan caawino, saas darteeda u keenay.
Adduunyada ma isku haleeyo, walaalay.
Dhib mala, anaga awaalka ma rabno, laakiin muslimnimo iska saacideynayna. Qof fiican waa saanda u arkayay.
Aad muu arkinoo leh ma la isku haleeyo adduunka, anaa kaaweyn waxay weyd iska soo wadee leh.
Hadda maxaan sameynaa? Waaba keenay, hadda aan iska caawino.
Wallaahi yaab waay. Walaalay, yaa ilmina.
Wiilku wuu imaaday. Kaali inta soo fadhiiso. Haye walaalkay, magacaaga noo sheeg.
Wallaahi magacayga Xasan aan dhahaa.
Haye, maxaa kugu kalifi laakiin inaa meeshaasiidii waqti walba aan maro aan kuga arko adoo daruuf weliba kaa muuqato?
Wallaahi ani horta waa mahadsantahay horta, maadaama meesha iga soo waday dhibkaas badnaa. Teedi kale Teedi kale ani meeshaas horta xaafadeyda ii ahayd, gurigeyga ka dhigtay, waxa aa haystaa ma lahan.
Waan isku leenahay.
Duruuf badanaa la soo kulmay. Waa ogtahay family, macnaha family problem iyo waxaas aa kusoo koray. Maamo eedaday aa isoo korsatay. Maamadii adiga waa isfaham weynay, xaaladda markay igu xumaatay aa meel walba shaqo ka raadiyey, shaqo aa waayey, wadankii shaqo aa ka waayey. Kadib duruufta waxay igu kaliftay meelahaas inaan iska fadhiisto, ileen dad iima joogo, wax iima joogo. Marka dhibkaas aa la soo maray. Xaggana waxaa ku sugayay qof aa ii ballan qaaday, wuxuu ku dhahay anaa shaqo ku siinayo, inta igu sug. Maalin walba meesha ugu sugayana waa daalay.
Okay, waa ka xunnahay, ka raali noqo. Hadda waxaan rabnaa inaan ku caawino annaga.
Dhib malaha, waa mahadsantahay.
Walaalkay, waa ka xumahay wallaahi, dhibka aad soo marto waa ka xumahay. Soo dhawo Sacdii, orod qolka martida gee wiilka.
Haye, waayahay.
Sacdiyo, Sacdiyo, maxaa kugu dhacay Sacdiyo? Laakiin la fikire.
Abaa, waxaa rabaa inaan wax kuu sheego. Ma aqaan.
Wallaahi maanta dhan saa u fikiraya, waa daalay. Inaan kula hadlaa rabaa, adigana wixii ila habboon ii sheeg.
Haye, bal ii sheeg, maxaa waa dhibka ku haysta?
Abbaay, ani wiilkii aan meesha kasoo wadaaya aaba jeclaadaba.
Jeceel ah?
Haa, maanta oo dhan horteedu lagu taagan yahay. Hadda go'aanaa baqaatay inaan isguursanaa rabaa.
Guur ah?
Maxaan sameeyaa?
Subxaan Allah. Adise wax u wadaa, ani waaba fikirooy. Adi horta arrintaa ma ka fikirta?
Marar badanaan fikiray.
Hadda adi maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxday inaan isla jaan qaadno.
Meeshuu ka imaaday, cidda dhashay ma ogida, adi jaceylkaaga seecan.
Aniga ma aqaani meeluu ka imaaday iyo dadkiisa, laakiin ani wanaagaan ku arkay, wanaagaasaana ku raacay.
Waa la kheyra, dhib malahan, walaashaa kaa weynaa ah, wixii guur ee garabkaaga taagan.
Haye aboowe, gabadha walaashay waan u sheegay, hayee igu dhahday. Kolle wixii dhici doona waan arkeynaa.
Horta ma u sheegtay ma ahano?
Haa, kolley xaal wuu imaanaale.
Dhib ma lahan, xalka waa imaanaa, sin waa iska sugeynaa.
Haye, seetiin?
Fiican.
Fiican, maasha Allah, bashbash barwaaqo.
Haye, intee wax idiin marooyin labadiin?
Waa dhammaysanay, adilay ku sugoonaa.
Haye, maxaa tale ahee aaw dadkaaga?
Wallaahi waxaa tale ah, ani horta ma mudni in maaragtay idinka wax idinka soo doonto, dad isoo caawiyaa tihiin, abaal isoo galay. Koley dadkayga hal qofaa jiro aan aqaano, macalinkayga hore waaye, qofkaas iyo akhyaartiisa u wacanaha insha Allah.
Haye, diyaar waay haddaa idinka isku fahantay, ani waxba ma ka qabin.
Okay, diyaar waa insha Allah. Haddana asiga u taga, asaa soo wadaa.
Saaxiibka, ii waran.
Wallaahi maasha Allah niyo.
Maasha Allah bro, waa nuurasa saaxiibkee.
Haa niyo, waa liga dhismay maalinta adi.
Maasha Allah, nolosha maxaa iska bedelsan, ma kuwa ogeena?
Ani wallaahi niyoho, maalintii horta adi ay dhehaysay waa kuwada maalintaas, ani horta niyo waxaa diidaya maano in maaragtay adi aa ku dhibo, ilaan intaasoo sana wax soo baraysay, macalin iyo ahaa jirtay. Marka hadda waxaa soo helay gabar yar oo maaragtay iska normal ah. Waxay igu tiri gurigeega kuu geynaa, soo bax xaafadda. Xaafadeeda i keentay, xaafadda kale waa taa, xaafaddaas waaye. Saasaa la iisoo kaxeeyey nuurkan iga buxu ujeedi, rafaadkii waa kasoo baxay.
Maasha Allah, aniga inoo kuwada waa iga diiday, noloshaas aniga kugu bedelay.
Ani inaan ku dhibaa diidaya maano. Hadda waxaa kugu wacay gabadhaasaa. Marka waxaa rabaa arrin, waxaa isku fahmay guur iyo waxaas, gabadhaasaa rabaa inaan guursado. Meeshaan waa ogtahay, tol iyo qaraabo kale ma ii joogo, adile ii joogo. Marka maadaama adi ay joogtid, waxaa rabay gabadha inaa igu meerisid.
Insha Allah diyaar, waxaan soo dejinayna insha Allah, khayr laa ka dhigo.
Xaafadda aadayna.
Had ma bixina?
Haa.